Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkan u gudagelin, cashurta iska bix oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Taxaneyna wuxuu ku bilaabmayaa Jiya iyadoo jiifta mid ka mid ah sariiraha isbitaalka. Markay soo miirsatan waxay dareentay qof xaggeedii inuu usoo socdo. Gudihiina markii uu soo galay, Jiya mar hore ay meesha isaga carartay. Waxaan arki karnaa iyada oo dibadda ku sugan. Gaarigan ayaana kasoo horbaxay, waxayna ka codsatay inuu caawiyo, balse markiiba darawalkii halka uu ka caawin lahaa hal xabo oo qorsagaaraha ayuu ku qabtay, wuxuuna ku dhow yahay inuu ka takhaluso. Nasiib wanaagna waxaa kasoo gaaray aktarkeena Kaan. Markiina tirishadan halkan ayay ku miirbeeshay, isagoona bilaaba xariifkani dagaal adag inuu la galo. Dabeed muuqaalka wuxuu wareegaya aktarkeena isagoo oo suuli ku jira. Sidoo kalena atirishadeena markii ay soo miirsatay waxay isku aragtay gurigani iyada oo joogta. Ninkii Kaanana dibaddii markuu usoo baxay, atirishadan waxay bilowday gadaashiisa inay soo marto iyada oo mindi wadata. Markiina waa ay kusoo weerartay, balse ninkii Kaanaha ayaa iska qabtay. Labadoodana si wada jira sariirtan ayay ugu wada dhaceen. Jabi nooc kale ayaana ka abuurmay. Kaana atirishadan waxa uu sheegay inay isyara dejiso. Dabeed muuqaalku wuxuu dib ugu laabanaya 3 sano ka hor. Halkan waxaynu ku aragnaa atirishadeena Jiya iyada oo guurkeeda uu ka dhacayo. Labadoodana aad ay u faraxsan yihiin, waxayna guda galeen inay si wada jira sawirahadoodii guurka u wada galaan. Balse markiiba halkani waxaa soo gaartay naagtan iyada oo qasisa, waxaana daha la qaadayaaba inay tahay saaxiibta atirishadeena. Markiina atirishadeena ayay laabtii gelisay, iyadoo sidoo kale ninkii Jaanaha tilmaamo siinaysa. Markiina saddexdooda waxay guda galeen si wada jira halkan sawir inay ugu wada galaan, balse xabadani waa mid Jaan gadaal ka tataabanaysa, malaha sambuus saddex gees ah waay. Dabadda arooska kadib waxaanu aragnay atirishadeena iyadoo halkaani joogta, waxaanu sheegaysaa aabeeda inay aad ay ugu xiistay, sidoo kale ninkeeda uusan naqnin sidii ay rabtay. Calaasha markii uu guursaday weji kale ayuu la soo baxay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Jaan ahaa wuxuuna u yimid atrishadiina saaxiibadeed iyadoo halkaani ku diyaarsan. Markiina iyada kulaha, "Maxaa sugaysaa? Ma isboobsiisid?" Asna intuu jirkeedii gacantii saara kulaha, "Ma ka cabsanaysa miyaa saaxiibadaadii inay kugu ogaato waxaan aad samaynaysid?" Iyadana kulaha, "Taasi doqmad waa, wax ma kala ogay, jawiga hanaga qasin." Dhan kale waxaynu aragnaa atrishadeena iyadoo halkaani ku sugan. Markiina fariin ayaa soo gaartay, waxaana loo sheegay hadiyad in loo soo dhiibay, waana hadiyaddii ugu qaalisneed nolosheeda. Markiina bokiskan ayaa loo keenay. Markay kala furtana waxaaba ku dhex jiroba kaar, waana kaar lagu furo mid ka mid ah qolalka hoteelka. Markiina xaggii iyo qolkii ayay soo aaday iyada oo degdegaysa, waxayna rajeynaysaa inay hesho hadiyaddii qaaliga ah ee loo sheegay. Gudihiina markii ay soo gasho halkaani kama aysan helin wax hadiyad ah. Waxa ay socsocotaba markiiba halkaani waxay ku aragtay dharka ninkeedii oo dhulka yaala. Aad ayay ula yaabtay. Markiina waxay suuligii ka dhex aragtay isagii iyo saaxiibadeedii oo halkaani jibi kale ku jira. Markay aragtana aad ayay u argaxday, sidoo kalena iyagii waa ay argagaxeen. Ninkeedana waxa uu bilaabay atirishadeen inuu wax fahamsiiyo, wuxuuna sheegayaa inaysan waxba u jirin sidii ay moodo qofta Mindola. Markiina waxay bilowday inay soo aado xagga iyo saqafka iyada oo soo cararaysa. Sidoo kale ninkeedii Jaanaha uu ka daba yimid, wuxuuna isku dayayaa inuu wax ka dhaadhiciyo, balse naag maseersan meri malaha. Atriishadeena cirkaas ayayba ku jirtaaba, iyadoona bilowday inay saaxiibadeedii ay la dagaalanto. Tanina waxay keentay saaxiibadeediina atriishadeen inay kala tuurto. Nasiib xumna halkan ayay kasoo dhacday, balse markii ninkii Jaanha ayaa gacanteedii qabtay, islamarkaana xabaddan ninkii Jaanha waxa uu sheegtay inuu sii daayay atriishadeena, calashaan maadaama wax walba oo labadoodii ku saabsan ee ogaatay. Atriishadeena Jaan waxay ka baryaysaa inuusan sameynin, balse markiiba gacanteedii ayuu daayay. Atriishadeena halkan ayay kasoo dhacday, jig xun ayaana soo gaartay. Ugu dambeyna koomo dheer ayay gashay. Dabeed ninkii Jaanha waxa uu bilaabay inuu isku magacaabo CEO-ga ugu sareeyay shirkadda, isagoona gudagalay dhammaan hantida atriishadeena magaciisii inuu ku qoro, calaashaan maadaama atriishadan meeshii ay ka baxday. Balse atriishadan saaxiibadeed ayaa ninkii Jaana ka codsatay inuu guursado. Isagana waxa uu sheegay inay iska yara sugto inta uu dhammaan hantida oo idil magaciisa uu ku qorayo, kadibna ay isguursan doonaan. Meeshii ayuuna kasoo dhaqaaqay. Dabeedna atriishadan saaxiibadeed waxay bilowday ninkani inay wacdo, iyadoo ka codsanaysa inuu gebi ahaanba uu soo dilo atriishadeena. Waana isla ninkii aan kusoo aragnay bilowga filinka, kaasi oo rabay atriishadeen gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Dabeed aan kusoo laaban waqti xaadirkaani, atriishadeena halkan wuxuu ku ogaatay ninkii Kaan ahaa nolosheedii inuu badbaadiyey, wuxuuna u sheegay wax walba iyadoo ku saabsan iyo shirkadda waqti xaadirkaana waxyaabaha ka socda. Markiina waxay ogeysiisay inay rabto inay tagto xaggii iyo shirkadda, waxaana isku dayday inay istaagto, balse lugaha ayaa xanuunaya, mana karto. Markiina ninkii Kaana wuxuu u sheegay inay yara nasato, waqtigaana aan loo baahnayn inay shirkadaasi aado, maadaama nolosheedii laga yaabo inay halis ay soo gasho. Balse Jaa waa ay ka diiday, waxaana u sheegtay inay qasab ay tahay inay tagto shirkadda, dibna ay u soo celiso wax walba oo iyada ee lahayd. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Jaan ahaa isagoo halkan shir jaraa'id ku qabanaya, wuxuuna dadku caddeynaya dhammaan hantida atriishadana isaga inuu la wareegay. Balse nasiib wanaag markiiba atriishadan ayaa halkaani kasoo gashay. Markuu arkana aad ayuu u naxay, indha ayaana kasoo haray, wana aaminila ayaa markiina xaggiisii ayay usoo dhaqaaqday iyada oo mindi wadata, uuskii ayayna ka gelisay. Balse waxaaba daahalay qaada waxaana idil inay Hijaan wax uu suuraysanayay. Markii atriishadan u timidna waxa uu sheegtay wax halkaani ka dhacaya, maadaama iyada aysan xasuusanin waxa ku dhacay. Jaangna markii waxa uu fahmay atriishadani gebi ahaanba xasuusteedii in ay lumisay, markiina waa uu isku duubay, isagoo iska dhigaya atriishada inuu u xiisay muddo badanna ay ka maqneed. Islamarkaana atriishadani ay ninkii Jaan ah u sheegtay inay rabto inay aado guriga, maadaama aysan ka helin warbaahinta inay kasoo muuqato. Markiina isagii waa uu isku duubay, isagoo atriishadan saaxiibadeeda u sheegaya guriga inay tagto, alaabteedina ay ka qaadato. Xabadana markii waa ay soo carartay. Sidoo kale ninkii Jana waxa uu bilaabay atriishadan inuu soo kaxeeyo, wadadani weyn ayayna cagtii soo saartay.
Intii waddadii ay socotayna atriishadana waxay u sheegtay waddadan inaysan aadin gurigooda, waxaana weydiisay sababtuu halkaana ugu sii wado. Isagana kulaha qofay waxaa rabnaa isbitaalka inaan ku horumarno, kadibna guriga aadno. Balse atriishadana waxa u sheegtay inaanan isbitaalka loo baahnayn, gurigana ay aadaan. Jaangana kulaha isbitaalka inaan ku horumarnaa fiican si jaag ab laguu soo marsiiyo. Atriishan intay qosasho kulaha kaale guriga waxaa noo marsiiy la-ada manaaga kuu joogta ku qarinaysaa. Jaangana aad ayuu argagaxay, waxa uu dhahay inuu garan waaya, cariiri ayuu dareemay. Markiina atriishana waxa uu sheegay inaysan waxba u jirin sida ay moodo, haddana guriga ay aadi doonaan ee isiira dejiso. Xagga iyo guriga ayna soo wada aadeen. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishana saaxiibadeed iyadoo soo aruursatay dhammaan alaabaheeda. Jaranjaradan intay kasoo degaysa dhulkii ayay ku dhacday, alaabtii ayana ka daadatay. Markiina waxaa gudgashay waxadii inay aruursato, waxayna dhabaaq ka maqashay dibaddii. Halkaana waxay ka fahmantay atriishadeen ninkii Jaan ahaa inay yimaadeen. Markiina waxaa naloo muujinaya atriishadeen iyadoo gudaha soo galaysa. Ninkii Jaan ahana aad ayuu argagaxsan yahay. Atriishadan intay halkaan inay indheynaysana ninkii Jaan aha halkaana wuxuu ku arkay in shareerkaani. Markiina waxa uu bilaabay in uu qariyo maadaama ay leedahay atriishadeenna saaxiibadeed. Nasiib xumaan intuu qarinaya waxa uu arkay atriishadan saaxiibadeed kursigana gadaashiisa iyadoo isku qarinaysa. Markiina aad ayuu argaxay. Sidoo kale atriishadeena waxa ay ku dhowdahbay in ay aragto. Waxaa ninkii Jaanaha u sheegtay halkaan inuu kaga soo carfayo barfuunka naagaha. Jaangana cariiri zaa'id ayuu dareemay, waxaana uu sheegay inaysan waxba u jirin sidii ay moodo. Markiina waxa uu sheegay inay qaybta kore ay aado si ay usoo fiiriso qolkeeda. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxayna bilowday inay qaybta sare ay soo aado. Jaangan isagoo degdegaya waxa uu bilaabay atriishadana saaxiibadeed iyo boorsadeeda inuu isla soo qaado. Dibaddii ayuuna usoo tuuray labadooda, albaabkii ayuuna kasoo xirtay. Dabadeed atriishadan hoos markay usoo degay ninkii Jaana waxay weydiisay saaxiibadeeda halkay jirto maadaama aysan kor kusoo arkin. Isagana kulaha saaxiibtaada halkaana maxay ka qabanaysaa? Markiina waxa uu sheegtay gaariga saaxiibadeedii inay kusoo aragtay qaybta baarkinka, taasoo ka dhigan inay halkaani ay joogto. Jaana markuu hadalkaani maqlay aad ayuu u gariiray, dhidid zaa'id ayaana ka yimid, argagax ayuuna dareemayaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya atriishada saaxiibadeed iyadoo isku dayaysa inay halkaani isaga cararto, balse gaariga iyo suunkiisa ayay la rafaadaysaa. Markiina atriishadan ninkii Jaan ayaa halkaani yimid. Markay aragtayna atriishadana saaxiibadeedii aad ayay u argagaxday, hadalkii ayaana ku dhigay, waxay dhahda ayana garan weysay. Markiina atriishadani waxay weydiisay sababta u baxayso xabadaana. Markii waa isfurdaamisay iyadoo atriishadani u sheegtay inay halkaani u timid iyada inay la kulanto, balse markii bay aragtay iyadii iyo saaxiibkeeda waqti wada qaadanaya, taasina ay diidaneed inay qasto maadaama muddo aysan is arkin labadooda. Markiina atriishada hadalkani waa ay ku qanacday, balse waxay weydiisay sababta ay kabalahaan ee u tahay. Xabadana mar kale ayaa ciriiri dareemtay, waxaana u sheegtay lugta inay ka dhaabacan tahay isana awoodin inay kaba ee gashato. Arxaliima marmarsiima waahayseede. Isla markaana atriishadani waxay u sheegtay ninkii Jaan ahaa shirkadda inuu aado maadaama halkaasi ay shaqo badani ee taalo. Isagana waa uu ka aqbalay, waxauna soo raacay atriishadana saaxiibadeed. Dabeedna waxa uu yimid dhakhtarkani isagoo bilaabay xaaladda atriishadana inuu wax uu ka weydiiyo iyo siday usoo miirsatay. Calaasha wuxuu taagan yahay sidee koomada kaga soo baxday. Dhakhtarkana waxa uu sheegay inay caadi iska tahay bukaanada inay kooma ay kasoo baxaan. Wuxuuna u sheegay badanaaba bukaanada markii ay koomaha ay kasoo baxaan gebi ahaanba in ay lumiyaan xasuustooda. Wuxuu ninkii Jaanha usii raaciyey haddii ay ku dadaalaan atriishadana inay dib ay usoo celin karaan xasuustooda. Jaan hadalkaana markuu maqlay aad ayuu u argaxay, isaga oo si hoose u leh ma anigaa rabo inay dib ay usoo laabato xasuusteeda, calaasha waaba ku fashilmayaahe. Markiina atriishada saaxiibadeed ayaa fariin usoo dirtay, wuxuuna u sheegtay inay rabtay inay la kulantay atriishadeena. Dabeedna markiiba atriishadeena ayay u timid, waxaana u sheegtay inay rabaan labadoodii inay banaanka ay wada aadaan maadaama ay guriga ay ku caajistay. Waxaana usii raacisay inay surprise waaliha ay u hayso. Atriishadeena markii ay weydiisan waxa u sheegtay inay yara degdegin, wax walbana indhaheeda ay ku arki doonto. Markiiba hoteelkii isla qolkii 3 sano ka hor ayay keentay, waxaana usoo kaxaysay dhankii iyo suuliga, iyadana atriishadana weydiisay inay wax xasuusatay iyo in kale. Markiina atriishadana waxay bilowday inay dib u xasuusato waxyaabihii ku dhex marayay saaxiibadeedii ininkii Kaan ahaa. Goobtaani aad ayaynu u carootay, dhiiggeedana 100kii ayuu tagay. Markiina waxay bilowday saaxiibadeedii inay weerarto, iyadoo halkan ku biicabsiinaysa, jug xunna gaarsiinaysa. Nasiib wanaagna markiiba ninkii Jaanaha ayaa kasoo gaaray, waa uuna ka qabtay. Waxauna weydiiyey atriishadiina waxa ay sameynayso. Waxaana u sheegtay saaxiibadeedii inay ku tiri inay surprise ay u hayso. Markiina halkan ayay keentay iyada oo weydiinaysa inay wax ay xasuusato. Waxayna taagantahay beena ay ii sheegtay si lamida maalinka arooskeena maadaama ay siisay kaarka qolkaani. Markaan gudaha aa soo galana gebi ahaanba aa ka waayay wax hadiyad ah. Sidoo kalena halkaani hadda wax hadiyad iyo surprise kama aanan helin, taasoo ka dhigan saaxiibadeedii mar walbaba inay ku ciyaarayso. Markiina atriishadiina waa ay isku buuqday. Ninkii Jaanahna waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya. Dabeedna waxa uu bilaabay atriishadiina saaxiibadeedii inuu hal dharbaaxsho oo sakuura oo ku dhufto isaga oo garaacaya. Wuxuuna weydiiyey sababta ee furaha qolka ee u siisay, haddana ay u geysay qolkaani si xasuusteeda dib ay ugu soo celiso. Wuxuu taagan yahay kaala adi qorshe intaas sano aa soo dhisaya rabtaa in hal bacad lagu lisa ka dhigto, taasina maa mid aan kaa yeelayay, isku badnaaw. Dhan kale waxaynu aragaa ninkii Kaan ahaa, waxaana daaha laga qaadayaaba inuu yahay madaxa ilaalada iyo security-ga ugu sareeya. Waxaana sidoo kale nala ogeysiinaya inuu ahaa bodyguardka Khaaska iyo gacanta midig atriishadeena aabeed. Markiina raggan wuxuu u sheegay shaqadoodii inay si wanaagsan ay u qabsadaan, waa uuna kasoo dhaqaaqay. Dabeedna waxa uu u yimid atriishadeena, halkan ayayna labadoodii ku wada hadlayaan. Wuxuuna xariifkan u sheegay atriishadeena gebi ahaanba shirkadoodii inay dhulka ay kusii socoto ayna ka jirto xaalad aada u xun. Atriishadeena waxa uu sheegtay taasi inaysan ahayn shaqo isaga u taala. Islamarkaana kan atriishadeena waxa uu ku yidhi haddii waqtigan aabbaha uu noolaan lahaa, hadalkaygana ma uusan diideen, sidoo kale wax ayuu ka qaban lahaa shirkadaani. Calaashaan sidaan ay ku socto kuma uusan fiirsadan. Markiina atriishadeena waxa uu ogeysiisay inuusan ahayn bodyguardkii aabaheed. Waxayba taagantahay xariifi waa ismahadin, heerkaagii inaa ogaataa muhiima. Waxaana usii raacisay inay ka warhayso inuu shirkadda dib ugu soo laabtay siduu iyada uu argoosan lahaa, calaashaan maadaama gebi ahaanba shaqadii ee markii hore ay ka ceerisay. Asna waxa uu taagan yahay waxaaba ii caddaysaba inaad naag tahay, calaashaan sida aa u fikirayso. Wuxuuna ogeysiiyey haddii ay u baahanta caawintiisa inuu ka qaadan doono qiimo sare. Calaashaan waxa uu taagan yahaba 51% saamiga shirkadda ayaa igu wareejinaysaa haddaaba ii soo baahataba. Atriishadana kulaa kuma baahan doona inuu kala wad. Maalintii xigtana atriishadiina ninkii Jaan ahaa wuxuu u keenay fiyoorahani isaga oo sasabanaya atriishadiina. Markiina atriishadiina waxa uu sheegtay inay rabtay inay shirkadda ay u raacdo, calaashaan si shaqooyin kaga caawiso. Markiina Jaan kulaha saaxiibeena siinaa u baahan tahay, tabar iyo awood aa shirkadda kaga shaqaysana malihid, marka hore soo kabso, kadibna waa ila shaqayn doontaa. Wuxuuna ogeysiiyey inuu u keenay qof iyada xanaaneysa oo ka taxadara si aysan guriga ugu caajisin. Haweeneydan cajuusada ayana soo muuqatay. Markii atriishan islaantan ay aragtana waa ay garatay, waxaana daaha laga qaadayaa waqtigii atriishadana koomaha ee ku jirtay islaantana inay xanaaneyn jirtay, calaashaan ee hagareyn jirtay. Intii atriishadana koomaha ee ku jirtana wax walbaba ay ka samaysatay, iyadoo tiijig ah u qarinayso. Islamarkaana atriishadana waxayba taagan tahay qoftaani inaan cashir ah u dhiga waayo. Waxaa ninkii Jaana u sheegtay inuu iska baxo. Markii uu baxana albaabkii ay dhexdii kasoo xiratay. Waxaana bilowday islaantan inay jugta ay ka qasto feer, dharbaaxsho, jilib, haraanti, wax walba ay awoodda ayayna ku samaynaysaa. Keligina waxay ka ilmaantay qaniiniye iyo qanjirifo. Intaasna waa iska kaftan. Islaantaana waxay bilowday inay afka ee furto, iyadoo uu sheegaysa inaysan waxba ka haleynin. Waxay weydiisay sababta ay u garaacayso. Atriishadana waxay bilowday wax walba inay dib u xasuusiso. Islaantan indha ayaa kasoo haray, waxayna ogeysiisay taasi inaysan iyada qalad ku lahayn lana soo adeegsaday. Calaashaan waxay taagan tahay saaxiibadaadii ayaa isoo adeegsatay, wax walba aan kugu sameynayn iyada ayaa ka dambeysay. Markiina atriishadana islaantan waxay usoo jeedisay inay horteedii wax walbaba ay ka sheegto, balse islaantana waa iska diiday. Waxauna sheegtay wiilkeedii inuu ka shaqeeyo shirkadda, haddii waxaasi ay samaysan gebi ahaanba shaqada in laga soo cerin doono. Markiina atriishadana waxay bilowday jeegani inay ugu saxiixdo lacag aada u tiro badan, iyadoo uu sheegaysa haddii ay samayso lacagtani nolosheeda idil inay ku raaxaysan doonto. Markiina islaantani waa ay aqbashay. Dabad Jang iyo atriishadan saaxiibadeed ayaa halkaan yimid. Atriishadana waxay bilowday wax walbaba inay halkaani ay ka sheegto, iyada oo sidoo kale saaxiibadeeda kuleh waan ku aaminay, saaxiib qaali ayaan kaa dhigtay, balse adi ninkaygii ayaa gogoldhaaf la samaysay. Labadoodan indha ayaa kasoo haray. Markiina islaantan ayaa ku markhaati furtay. Atriishadan saaxiibad intay aad u carootay ayay bilowday islaantan hal arbaxsho oo sakuuraha inay ku dhufto, iyadana isla markii waa uu jawaabtay calaashaan hobriiska hobriiska. Islamarkaana xabadana atriishadan ayay la soo fadhiisatay, iyadoo isku dayaysa inay waxay ka dhaadhiciso, balse atriishadan ayaa u sheegtay inay tahay saaxiibadeedii qaaliga ah ayna ku kalsoon tahay, waxyaabahaasi iyo kuwa u dhowna aysan ka siirtoobin, aysanna macquulahayn inay qaadato hadallada dadka kale. Atriishadana saaxiibada ninkii Jaan ahaana qalbadii ayaa u degtay, waxayna ogeysay maadaama shirkadda labadooda waqti badan ay ka wada shaqaynayaan aadna isugu dhow yihiin, taasi inay keentay in la isku xanto. Markii ninkii Jaan ayay ka codsay shirkadda inay dib ugu soo laabato, calaashaan ay ka shaqayso si meesha ay kaga baxdo xanta labadoodii la isku xamanaya. Jaana fursad kale ma haysto, ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Wuxuuna u sheegay shaqada inaysan iska badin maadaama caafimaadkeeda 100% uusan ahayn. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay u timid adeerkeeda, waana markii ugu horreysay ay wada kulmayaan labadooda siday koomada kaga soo baxday. Waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo shaqooyinka shirkadda siday u socdaan iyo haddii ay waxay ku adkaadaan. Calaashaan waxay taaganta haddii aan mucaarad badani ay yeesho garab isii. Markiina waxa uu sheegay inuu caawin doono siduu aabeed uu caawin jiray. Dabeed madaxda shir degdeg ay isugu yimaadeen, iyagoo ka wada hadlaya mashruucoodii caqabadaha soo wajahay. Markiina atriishadana aabeed waxa uu soo jeediyey gebi ahaanba maamulka in dib loogu celiyo ninkii Jaan ah. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayuu u argagaxday, markiina waa ayna jahwareertay. Shirka gudihiisana laba kooxood ayaa loo qaybsamay. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadana iyadoo aad u sakhraansan lana yaaban waxyaabaha ku dhacaya. Waxay taaganta dadkan khiyaanada badan aniga maxaa igu hareereeyey, aabahaygana way qiyaameen, anigana qofka ku kalsoonaan kara ma jiro. Dhankii gaarigeeda ayayna soo aaday iyada oo dhacdhacaysa, balse waxaynu aragnay saddexdan rag iyagoo oo raba atriishadeen dhibcaha inay ka tirsadaan, maadaama atriishadana saaxiibadeedii lacag ay soo siisay. Islamarkaana intaysan atriishadiina ku xadgudbin, ninkii kaana ay halkaan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay atriishadiina gaarigeedii in uu soo geliyo. Muusig ayuuna u daaray, raggan ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo weydiiyey waxa ay ka rabaan atriishadiina. Balse markii ninkan ayaa soo weeraray, dagaal ayuuna la galay saddexdooda isagoo isdul saaraya, wuxuuna siiyey lacagtani isagoo uu sheegaya inay isku daaweeyaan. Dabeedna waxa uu soo aaday atriishadana saaxiibadeed, wuxuuna weydiiyey sababta ay u rabto inay isku daydo inay u disho atriishadeena, maadaama ragga soo weeraray atriishadeena iyada ay soo dirtay. Markiina xabadani waxay weydiishay waxaa ka dhexeeya iyada iyo atriishadeena, calaashaan xiriir noocee ayaa ka dhexeeya.
Kaana kula hol kuu taala adiga maahan, mar kale haddaa isku dayda atriishada inaa waxyeeleyso, inaa ka shalaayi doonto waxyaabaha kugu dhici doona. Maalinta xigtana atriishadan markay soo toostay waxay maqshay codkii Kaan isagoo halkan raggiisa ugu qudbeynaya. Markii atriishadan halkaan timid, raggan indha ayaa kasoo haray, maadaama atriishadeena hee qaybta hoose dhar wanaagsan aysan ka xiran. Kaana raggiisa waxa uu sheegay indhaha inay qabsaan. Markiina atriishadan ayuu meeshii kasoo kaxeeyey. Durbadiina xarfaantan waxay bilaabeen inay isweydiiyaan qoftaana cidda ay tahay iyo waxay halkaan ay ka qabanayso. Xariifkaana waxa uu sheegay in laga yaabo inay tahay dumaashidooda. Kaana atriishadan halkaan markuu keen dacaskan ayuu siiyey, wuxuuna sheegay xalay in si zaa'id ay u saqraasneed. Atriishadan waxay bilaawday ninkii Kaan ahaa inay yara haruufto. Kaan intuu soo yaro dhawaaday ayuu derbiga oo kula qabtay, wuxuuna u sheegay inay rabtay inay ogaato sida halkaana uu ku keenay iyo siduu dharka kaga bedelay. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxnoo balana qaybta xigta. Waxaad kaga tegaysaa si nabadgelyo, bye bye.